صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره
Codka, codka, codka xidh.
اللهم صل على سيدنا
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، الله نعبد إلا إياه.
مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، لا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك وخير خلقك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد.
Walaalayaal, meel kastood adduunka ka joogan tihiin, waan ini salaamayaa salaanta islaamka awalan wa akhiiran inigu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciid siinil yamiceh, ciid siinil yamiceh, ciidun saciid, bonne fête. Dhammaantiin waxaan iga leeyahay ciid wanaagsan dadka muslimiinta adduunka meel kastood kaga sugan tihiin. In sha Allahu tacaala, waxa aan maanta u soo fadhiistay waa tahniyaddii, laakiin inta aanan tahniyadda aan gelin, waxaan jecelahay inaan halkan tacsi uga diro qof kastii oo muslina oo uu ka dhintay qof qariib ah oo uu jecel yahay. Waxaan ku leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo ayaamahan barakaysan. Waxa kale oo si gaar ah aan halkan ka tacsiyadaynayaa geerida ku imatay hooyo Xaawo Cumar, hooyo Xaawo Cumar Bilaal, oo ah hooyo wanaagsan oo reer Jabuuti ah oo maanta ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Aaskeeguna berri toole oo ciidda ah uu ka dhacayo maaragtay Somaliland uu ka dhacayo insha Allahu tacaala, oo lagu aasi doono oo salaada ciid lagu tukan doono. Hooyadaa wanaagsan ayaan halkan tacsi weyn aan uga dirayaa. Waxaan u tacsiyadaynayaa waxyaalo badan. Waa marka hore, hooyo waxay ahayd aan saaxiib nahay oo si fiican gurigeega noogu soo dhoweyn jirtay markii aan dacwadda bilowga ahayn ee dhalinyarada aan ahayn, oo gurigeega albaabada noo furtay, oo gurigeega albaabada maaragtay ka qaaday shaaca oo tiri kaalaya kutubta ku akhriya oo diintana ku mariya, dhalinyarada iskoolada dhigta ee afka Faransiiska wax ku dhigtana wax ku fahansiiya. Hooyadaas oo dhinaca qiimaha weyn ka lahayd baa maanta ay u imatay ajashii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waa marka labaad, hooyadaasi waxay dhashay dad fara badan oo aan saaxiiba nahay oo aad u fara badan oo jooga dunida iyo Jabuutiba ku kala firdhisan. Waxaan si gaara u xusayaa walaashay Madiine Cali Sultaan oo ah xaaska uu qabo hogaamiyaha mujaahidka ee munaadilka ah Ustaad Maxamed Daahir Rooble, oo islamarkaasina ah aqoon-yahan daaciya oo lafdhabar u ah ummadda reer Jabuuti iyo shacbiga Soomaaliyeedbaba. Markaas waa xaaskiisa Madiine Cali Sultaan. Halkan baan ka tacsiyadeynayaa iyada, walaalaheed dhammaantood, haween iyo ragbaba, kuwa ay sii dhaleen rag iyo haween dhammaantood, iyo wixii qaraabo dhow iyo qaraabo fogba la ah, iyo kuwa jecel oo annaku aan ka mid nahay, inkastoo anigaba habaryar ay igu toosnayd. Dhammaantood waxaan ku leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo hooyo, naxariistii jannana ha siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gafara Allahu danbaha waraximaha waaskanaha fasiixa jinaaniha wajacalaha min rufaqaa'i الnabiyi sala Allahu calayhi wasalama fi ljanna. Hooyo wanaagsan bay ahayd. Marka intaas baan insha Allahu tacaala jeclaaday in aan ku bilaabo kelmadeyda oon sidaa ugu diro dhammaantood, kuwa ay dhashay hooyadaasi iyo kuwa ay sii dhaleen dhammaantoodbaba, rag iyo haweenbaba, insha Allahu tacaala. Meel kastoo dunida ka sugan tihiin, aad baan ini tacsiyadaynayaa, aad baan ini garab joognaa insha Allahu tacaala. Waan ila qaybtamaynaa musiibada hooyada macaan ee wanaagsaneed ku imatay insha Allahu tacaala. Ikhwaani fillah, marka saddexaad halkan waxaan jecelahay marka aan idhaahdo ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid saciid, laakiin ciiddan waa ciid dhadhan lahayn. Ciiddani waa ciid manzuuca dasam. Marka caanaha laga qaado subaga, waxaa la idhahdaa waa caano bilaa subag oo bilaa dufana. Ciiddani dufankii waa laga qaaday maanta. Waxaa ka qaaday waxa weeye Arrinta ku dhacaysa masaajidka weyn ee Al Aqsa Almubaarak. Muslimiintu waxay leeyihiin saddex meelood oo muqadas ah. Saddexda meelood ee muqadaska ah waxa weeyaan, ikhwaanii fillaah, waa masaajidka ugu weyn adduunka islaamka, ugu qiimi badan, ugu qaalisan, waa Masjid Alxaraam, waa masaajidka Maka Almukarama. Cadamahu Allah wa sharafahu Allah wa abqaahu Allah. Masaajidkaas iyo kacbadda dhex taalla, cadamaha Allah wa zaadaha Allahu tashriifan wa takriiman wa tacdiiman. Wa acdamu masjidin fi lislaam bal wa fi taariikh. Masaajidkaas waa maskiidka koowaad ee muslimiintu ay leeyihiin, in ay weyneeyaan oo ay qadasaan looga baahan yahay. Maskiidka labaadi waa Masjid Alxabiib, waa Masjid Rasuul, waa meeshii lagu sameeyey afdalu jiil, jiilkii adduunyada ugu fadli badnaa, acdamu umma, ummaddii adduunka ugu wanaagsanayd. Waa madrasadii uu ka soo baxay Abubakar Asidiiq oo loo yaqaano raxiimu hadihi alumma, shahaadada uu ka soo qaatay. Masaajidkaasi waa madrasaduu ka soo baxay akbaru caadilin fi taariikh bacda arusul, Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canh, ninkii lagu dhahay cadilta faaminta fanimta. Waa madrasaduu ka soo baxay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canh, acdamu munfiqin fi sabiili illah, ninkii maaragtay jeysh ulcusra saddex jeer soo laabmay ee sulusul jeysh, jeyshka 30,000 bay ahaayeene, saddex meelood meel ahaan isagu uu ku qaatay dhabarkiisa. Hada alinsaan alcadiim, insaankan yaabka leh, waxa uu ka soo baxay masjidka Madiine ku yaal. Waa masaajid ka soo baxay Caliyu bnu Abi Taalib karama allahu wajha wa radia allahu canhu, dalika alrajulu alcaalimu alcaabidu alimaamu azaahid alcaadil. Waa meeshii uu ka soo baxay ee lagu sameeyey Cali bin Abi Taalib cilmigiisa, cibaadadiisa, zuhdigiisa, maamulkiisa, raganimadiisa, halkaasaa lagu sameeyey. Waa madrasadii uu ka soo baxay, ay ka soo baxday Caaisha bintu Abi Bakrin Sidiiq, alcaalima almuftiya, caalimadii fatwada bixin jirtay, almu'arikha ee taariikhda ku xeel dheerayd, ee ahayd gabadhii uu nebigu jeclaa sal slam. Waa meesha ay ka soo baxday Xafsa, Umu Salama, maskiidkii lagu sameeyey weeye. Masjidkii sameeyey hada aljiil alfariid, jiilkaas generationka iniiga ah ee taariikhda mar labaad aan soo marin, masaajidkii lagu sameeyey weeye. Xaysu uu yaallo qabru acdam insaan, qabriga qofka adduunka ugu weyn baa ag yaalla. Waxaa ku aasan meeshaas, ma aragtay, khayru man mashaa calaa wajhi alard, dhulka dushiisa qofkii socday kii ugu khayr badnaa, acdamu man sajal, qofkii ugu weynaayo taariikhda galay, halkaasuu ku nool yahay. Meesha saddexaad ee ku xigtaaye waxa weeye waa Masjid Alaqsa Almubaarak. Waa masaajidka Qur'aanku uu tilmaamay, Ilaahayna Qur'aankiisa uu ku sheegay: subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaa ceeb ka hufan dhammaanteed Ilaaha ku guulaystay ee awood u yeeshay inuu nebigiisa habeen dhoofiyo, uu habeen guuriyo, uu ka habeen guuriyo masaajidka weyn ee Maka oo uu geeyo masaajidka weyn ee Alaqsa, uu halkaana samaawaadka ka korsiiyo. Yaa Ilaahabaa ceeb ka hufan tabaaraka wa tacala. Ilaahay wuxuu yidhi marka labaad, arrin labaad oo muhiima ku jirta aayaddan, Ilaahay wuxuu yidhi masaajidka xaraamka iyo masaajidka Aqsa ku yaalla way isku xidhan yihiin iyo miskiidka nebiguba. Maxay iskugu xidhan yihiin? Culummada waaweyn ee Qur'aanka dhuuxda waxay ka soo saareen Alaqsa alxaram baa la sheegay, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam. Masaajidkii xaraamka waa la sheegay, laakiin waxaa la sheegay masaajidka fog. Marka haddii la yidhi maskiidkii xaraamka iyo masaajidka fog, waxaa halkaa ka soo baxaya masaajid dhexe inuu jiro. Alaqsa waa masaajidka fog weye Alaqsa. Marka masaajidka dhexdu aaway? Waa masjidka nebiga oo waqtigaa weli miskiid noqon oo noqon doona fi taarikh, lianna Ilahay uu og yahay. Walihada ayuha alikhwa, macnahaasina uu ku jiraa aayaddu, way tilmaamtay isagana macnaha. Haddii kol la sheegay Masjid Alxaraam, Alaqsana la sheegay, waxaa ku dhex jira oo min baabi alishaara ah Inaa la tilmaamay alwasat, maskiidkii dhexda ku jiray oo Maka iyo u dhexeeyey Alaqsa. Okay, arrinta saddexaad, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay masjidka Maka ku Madiine ku yaala, Qudus ku yaala ee Alaqsa, alladii baaraknaa xawlahu, masaajidkaan hareerihiisa barakaynay. Marka barakadu ma aha uun masjidka, waxaa barakaysan Almadiina, Alquds Ashariif, caasimadda min cawaasim alumma, min xawaadir alislaama iyaa barakaysan. Waxaa barakaysan kulamaa xawlaha, Falastiin, dhulka Falastiin la yidhahdo o dhan iyaa barakaysan. Bal waxaa barakaysan Ashaam, ila alardi alatii baaraknaa fiiha. Markuu Ilaahay ka sheekeynaya Ibraahim iyo ambiyada hore, dhulkii aanu barakaynay buu Ilahi tabaaraka wa tacaala, wa ardun mubaaraka, Qur'aankay ku qoran tahay. Marka magaaladan Alqudus caasimadda islaamka ee saddexaad weeye, ee diiniga ah, ee xadaariga ah, ee islaamku uu leeyahay. Arrinta kaleeto ee yaab kale waxa weeyaan alladii wuxuu Ilaahay subxana wa taala almasjid alaqsa almubaarak alladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina. Ilahay wuxuu yidhi si aan u tusna nebiga aayaadkayaga sala Allahu calayhi wasalam. Aayaadka nebiga la tusay waxa weeyaan, waxaa loo soo dhaadhiciyey kula alambiyaa, ruuxdoodii baa lasoo dhaadhiciyey kula alambiya. Xadiisku waa daciif, laakiin waa xadiis la weheshan karo. Waxaa lasoo dhaadhiciyey kullu alambiyaa. Waxa uu nebigu tujiyey laba rakacadood, way ku daba tukadeen. Waxay taasi kutusaysaa inuu ambiyadii oo dhan nebigu la kulmay sal slam. Waxaa la sameeyey waxa la dhahdo camaliyatu tasallumi watasliim. Waxay ambiyadu dhiibeen miftaaxii nebinimada, waxay dhiibeen miftaaxii hogaannimada, waxay u dhiibeen inuu yahay Maxamed aakhiru alambiyaai wa afdaluhum, kii ugu dambeeyu Ilaahay soo saaro ee nebi ah, rasuul ah, ugu fadli badan sala Allahu calayhi wasalam. Arrintaa baa ku jirta. Arrinta ayadaha waxaa kaloo ka mid ah inuu Ilaahay tusay kula almalaaxim, waxaa meeshan ka dhici doona oo dhan fi lmustaqbal, futurologiga, cilmiga mustaqbalka, maxaa ka dhici doona meesha la dhahdo Alqudus uu daawaday nebiga sal ilaa aakhiri saaca, linuriyahu min aayaatina, aayaadkayaga ayaa maaragtay sira tagtagaya. Marka linuriyahu min aayaatina, aayaadkayaga buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala iyaan tusaynaa jalla wacala. Okay, ikhwaani fillah, walaalayaal, intaas masaajidkaasi Alqudus Alaqsa waa masaajid barakaysan oo annaku aan leenahay, Ilaahay baa ina siiyey tabaaraka wa tacaala. Dadka dhulkaa deganna waa dad la yidhaahdo Alkancaaniyuun, waa carabtii alcarab alcaariba. Carabtu waxay u kala baxaan carabtii hore carabta ahayd iyo carabtii carabowday, iyo waxaa jirta carabtii baaba'day iyo alcarab almustacriba. Marka alcarab albaa'ida, alcarab alcaariba, carabta loo yaqaanay ayaa meeshaa deganaan jirtay. Waa meesha markii Towraadna ku qoran, Injiilna ku qoran, Qur'aankana ku qoran, markuu Nebi Muuse ku yidhi calayhi salaam Falastiin gala oo tagoo dega, markuu ku yidhi, waxay dhahdeen lan nadkhulahaa, ma gali karno, maxaa yeelay fa ina fiiha qawman jabbaariin, waxaa jira dad xoog badan oo itaal badan oo awood badan oo dhan walba ku xoog badan baa joogan. Waxaa dadka waxa la ohan jiray Alkancaaniyiin baa la ohan jiray. Marka ikhwaanii fillah, walaalayaal, halkan maanta marka aan ciidayno insha Allah waxaan xasuusanaynaa saddex arrimood oo lafdhabara. Waxaan xasuusanaynaa macrakada Falastiin ka socota. Dagaalka Falastiin ka socdaay ma ahin dagaal normal ah, waa dagaal xadaari ah weeyaan, waa dagaal civilizationka ku haya geer weeyaan, waa dagaal wujuudi ah, waa existence weeyaan. Waxa weeyaan isticmaarka ka jira Falastiin magac buu leeyahay, magac buu u bixiyey, waxa la isticmaar ixlaali. Maxay ka dhigan tahay? Waa isticmaar muxuu samaynayaa? Dad degan baa meesha laga qaadayaa, dad aan deganayn baa lagu abuuraya. Hada yusama isticmaar ixlaali, waa min akhdar alisticmaaraat fi alcaalam, waa isticmaaraadka adduunka waqti waa kii lagu sameeyey dadkii Maraykanka ee la oran jiray Hunuud alxumur, lagu sameeyey dadka Australia, dhulkoogii baa inta laga farabixiyey, la laayey, iyaa la degay. Marka saas bay Falastiin ay ka socota, waa isticmaar ka socdaay, waa nooca weeyaan isticmaar ixlaali baa dhahdaa. Marka isticmaarkaasi ma suurto galaysa in dad lagu abuuro. Waa ninka arkay adduunkoo dhan baa dad laga soo qaadaa. Waxaa ka mid a dadkii ugu dambeeyey keenay falaashaha Etoobiya, dad madow oo Etoobiya laga soo qaaday oo Amxaar ku hadlaya ayaa la keenay, oo qofkii aqalka looga saaraya, sida iminka garaashkan iminka garaashka Sheekh la dhahdo ee laysku haysto, dadkii baa laga saaraya, dad baa la dejinaya biquwati alwaaqic, waaqica lagu dejinaya.
Marka taasina waa xadaari. Arrinta labaadi, dagaalkani waa maxay? Dagaalkani waa dagaal loola jeedo oo salka haya waxa loo yaqaano insaani. Dagaalka waxa weeyaan waxa isdiriraya waxa weeyaan insaan xaq leh iyo insaan xaq aan lahayn. Waxaa laga leeyahay xaqaaga ka tanaasul, markaasaan ku aqbalaynaa, gurigaaga nasi, markaasaan ku aqbalaynaa inaad noolaatid. Sac baad noqoni, lax baad noqoni, waa iska noolaani, laakiin dhulkaagaan qaadanayna, ardigaaga yaan qaadan, weliba waa ardun mubaarak. Taasina waa inaad gasho. Waa dagaal insaaniya. Dagaalkani dad badan oo yuhuuda ka horjeeda oo ood aragteen banaanbixii London ka dhacay, Montreal tii ka dhacday, ta maaragtay New York ka dhacaysa, ta Washington ka dhacaysa, dad badan oo yuhuuda ayaa ka qayb galaya. Insaaniyaddu waa cajiib weeyaan. Marka taas baa muhiim ah. Dagaalka saddexaad ee meesha ka dhacay waxaan waa dagaal diini ah. Dagaalka diiniga waa maxay? Anigaa meeshan leh, adu ma lihida, anigaa leh. Marka Alqudsu taariikhiyan waa la ogyahay, waa meel muslimiintu ay leeyihiin, muslimiintu ay weligoodba lahaayeen, ka horna kiristanku ay deganaayeen. Marka kiristan iyo muslimiin baa lagu yaqaanay. Yahuuddu way yimaadeen, way ka baxeen, way yimaadeen, way ka baxeen, wahaakada. Laakiin lahaanshadu waa taas weeyaan. Marka waxaa la dhahdaa ninkii la oran jiray, nin baa jiri jiray maaragtay muhiim ah. Waxay siteen markay Falastiin imanayeen yahuuddu, waxay siteen waxa loo yaqaano, waxay siteen, maxaa la dhahdaa, erey bixin bay sameeyeen. Waxay ugu bixiyeen, ay dhahdeen: "Ardun bilaa shacab ya'ti ilayha shacbun bilaa ard." Dhul bilaa shacbiya waxaa la keenayaa shacbi bilaa dhula. Waxaa jira wadan bilaa dada. Marka Falastiin bay ka soo qaadeen wadan bilaa dada. Ninkii loo jiray Herzl ee alxaraka sahyuuniya sameeyey, waxaa loo soo bandhigay Uganda, waxaa loo soo bandhigay Argentiin, waxaa loo soo bandhigay wadano badan, uu diiday. Laakiin Falastiin buu ku dhegay. Muxuu ugu dhegay Falastiin? Waxa uu yidhi waa meel annaku aan leenahay caqiidatan. Marka ardun maxay yidhahdeen? Ardun bilaa shacab, dhul bilaa dada, waxaan keenaynaa dad bilaa dhula. Cabdulqaadir ninka la oran jiray iyo Qasaam raximahumullah waxay dhahdeen: "Falastiin laysat ardan bilaa shacab xataa yu'taa ilayha shacbun bilaa ard." Falastiin maaha dhul bilaa dada si loo keeno dad dhul loo doondoonayo. Marka wacdigaa iyo ballantaana waxaa sameeyey nin la oran jiray Balfour oo waddanka Ingiriiska wasiirka arrimaha dibadda ka ahaa. Ninkaasaa u ballan qaaday. Cabdilxamiidkii labaad ee xakumi jiray maarata dowladdii Cusmaaniyadda, markii ay Herzl ninka la oran jiray ee sameeyey ururka sayunismiga, wuxuu sameeyey 1800 iyo waxaa shirka ugu dambeeya Pal Swiss baa lagu galay ahayd 1897-dii. Waxa uu kadib u yimiday isagoo socda wadaadkaa buu yimiday xakumayey caalamulislaami ee khaliifada ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan kaa rabnaa inaad nasiisid Falastiin." Wuxuu yidhi: "Falastiin waa waqfi, waa waqfi." Waqfigu waxa weeyaan waa meel la waqfiyey. Miskiin la waqfiyey lama bixin karo, aqal la waqfiyey lama bixin karo. Ilaahay iyo Maxamed saxaabada waqfiyey, muslimiin taariikhiyan ma jiro. Madaxweyne kama tanaasuli karo, qof kama tanaasuli karo, laa Xamaas walaa Jihaad walaa Fatax walaa Jabha Shacbiya walaa ayi qolo ka tanaasuli kartaa ma jirto, laanna iyaku ma balaba. Ilahay u naxariiste ee markii ugu dambaysuu baraarugay ninkii la oran jiray Yaasir Carafaat, markuu joogay magaalada Washington, waxaa laga yidhi: "Qudus bixi, Masjid Aqsa bixi, dhulkan bixi" baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waan bixin kayaa, laakiin waxa la soo weydiiyo caalamulislaami oo dhan, 1 milyaar oo muslima aftiha laga soo qaado. Hadday radaan bixi, markaa baan bixin doonaa, leanna yakaale anu malihi." Marka arrintaasina waa muhiim. Marka arrintaaba meesha ka socota waxa weeyaan waxaa la wadaa waxa dhado tahwiid alqudus, in Qudus la yahuudiyeeyo. Waxaa la wadaa maadaama naga adkaaday, maadaama nala jebiyey, maadaama ay madaxdeenu noqdeen madax bakti ah, maadaama ay naxakumaan dad u fikiraya calooshooda iyo kursigooga, maadaama ay muslimiinta u taliyaan dad aan caqli lahayn, maadaama ay muslimiintu yihiin dad dhaanraaca ah, waxaa la isku dayey in la sameeyo dagaal la yidhaahdo iminkaan ka gaarsiina. Maantay ugu daran yihiin, maantay wada maqan yihiin, maantay muslimiintu isku maqan yihiin, ha laga gaarsiiyo. Laakiin alxamdulilah, waxaa meeshaa ka soo baxday inuu jiro shacbi magaciisa dhada Palestine. Falastiin waa shacbun xay dinaamiki ah oo nool oo dhiman oo qadyad leh. Walidaalika Twitterka, baashkayga Twitterka waxaan soo dhigay saaka kelmad aan idhi: qofku uu noolaan karaa bilaa watan, uu noolaan karaa bilaa watan, laakiin ma liibaani kara bilaa qadiyad. Qofku bilaa wadan uu noolaan karaa, adduunka meelaha uu iska meeraysan, qaxooti buu iska ahaan, uu iska noolaan ilaa uu dhimanayo, laakiin qadiyad la'aan ma noolaan karo qof, ma liibaani karo. Marka waxay ka dhigan tahay waad noolaan kartaa xitaa bilaa qadiyad sida aan u badan nahay, laakiin ma liibaanaysid, ma guulaysanaysid. Muxuu u guulaystay Nelson Mandela? Qadiyad buu lahaa.
Meeshuu doona ha joogo. Muxuu u guulaystay Gandhi? Qadiyad buu lahaa. Muxuu u guulaystay maaragtay ninka la dhahdo, ragga la dhahdo ee la keri laayay Palestiniyaga? Maxay u guulaysanayaan? Qadiyad bay leeyihiin. Man lahu qadiya laa yanjax, laa yafshal, ma fashilmo weligiiba, waa uu jabi karaa. Waxaan idhi qofka waa laga adkaan karaa dhowr goor, dhowr goor qofka waa laga adkaan karaa, laakiin ma suurta galayso qofku inuu iloobo qadiyadiisii abadan. Waad i jabin kartaa, waad iga adkaan kartaa, laakiin qadiyadeydii ma iloobayo. Waa suurtagal in aad maaragtay idishid, laakiin suurtagal maaha raayada aan sido een u sido ummadayda laa ilaaha illa Allah inaan dhulka dhigo. Waan sidayaa ilaa aan dhimanayo. Marka dadkaasi waa dad sidaa u nool weeyaan. Dad fara badan baa waxay dhahdaan, war meeshii waa lagu jajabiyo, waan ooyeynaayo, waan u ducee. Waa sax, laakiin ha ooyin, adigu isku ooy, adigaa jabay haddaana jirin. Qofka Soomaaliga, qofka reer Jabuuti, anagu maxaan nahay? Laa shay. Laakiin iyaku maanta way jiraan, quway leeyihiin, caqligooga nool, maskaxdooda nool, ujeedadooda nool, way gaajoonayaan, laakinahum yamshuun. Sidii dagaalkii Ahzaab, markuu Ahzaab dhacayay, qaswatul Ahzaab ay dhacaysay, Nebiga sal slam meel kastaa laga yimiday. Gaaladii munaafiqiintii waxay dhahdeen maanta u dhammaatay, maanta waxa weeyaan ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Waar adduunkii oo fakhshawhum baqa, adduunkii oo dhan baa iskugu kin yimiday. Muxuu Ilaahay yidhi? Fazaadahum iimaanan. Arrintaasi iimaan bay u siyaadisay, lianna saxaabadu qadiyad bay lahaayeen. Wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa nagu filan, mid la tala saartana isagaa ugu wanaagsan, axad la tala saartana Eebbaa ugu wanaagsan tabaaraka wa tacaala. Idan ninka qadiyad leh, gabadha qadiyad leh, ummadda qadiyad leh, jamaacada qadiyad leh, maaragtay muvemaaga qadiyad leh, buuqu ma dhibo. Waxaa dhiba waxa weeyaan inay qadiyadoodu ka halowdo. Buusoolku waa inay kuu toosnaato weeyaan. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta waxaan arkaynaa shacbigaa waa abi, shacbigaa waa geesi, shacbigaasi waa mujaahid, shacbigaasi waa munaadil. Hadduu joogo maaragtay gudaha iyo hadduu joogo dibadda iyo hadduu joogo Gaza iyo hadduu joogo difada iyo hadduu joogo maaragtay Qudus, waa shacbun xay, waa shacbi nool, waa shacbi. Marka muxuu annaka inooga baahan yahay? Wuxuu inooga baahan yahay saddex arrimood. Awalan duco, qadiyadooda u xambaarnaa. Yajib inaan meelaha laga mudaharaadayo oo dhan inaan ka qayb galno. Adduunka Islaamka, caalamka Carabta, dunida xoolo horumarka gaadha ee Yurub, waxaa ka dhacaya banaanbaxyo ay ka qayb galayaan Kristan iyo Yahuud iyo Muslimiin. Intuba waxay leeyihiin dulmiga hala joojiyo, laa lidulm. Marka inaan ka qayb galno, taasina waan ka qayb gali karnaa. Arrinta saddexaad aan ka qayb galno kalayna waxa weeyaan in aan noqonno safiiro, inaan u noqonno masjidka Rasuulka sal slam, akbar masjid fi taariikh bacda almasjideyn. Nebigu wuxu uhi sal Allah alay slam: laa tushaddu rixaalu, looma tagi karo, looma maaragtay xamaan qaadan karo, looma maaragtay dhex xidhan karo rixaalka si loo tago meel ilaa saddex masjid maahine: Masjid Alxaraamka Maka, masjidkayga oo Madiine ah iyo Masjid Alaqsa. Makana salaadiiba waxaa laga helaa 100,000, Madiinana waxaa laga helaa salaadiiba maaragtay 1000, Masjid Alaqsana waxaa laga helaa salaadiiba maxaa laga helaa? 500. Idan hada marka taasina waa arrinta saddexaad ee ay naga filaysa inaan safiir u noqono. Ikhwaani fillah, arrintaas waa arrinta saddexaad weeye. Ummadeennu maanta inay faraxdo, ay ciyaarto uma baahno. Arrinta saddexaad, risaaladda saddexaad waxa weeyaan waa risaalad aan u dirayo ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Ummadda Soomaalida ah ee degan Geeska Afrika, hadday meeshay dooni hadda gaadaan, waa ummad weyn oo cadiima. Marka haadihi alumma waxa hor yaalla waxa weeyaan mashruuc aad u culus oo ah in doorasho nabada ay dhacdo. Si aan ciiddani ay u noqoto ciid wanaagsan, waxaa laga rabaa ummaddaasi in ay noqoto ummad isku xidhan, ummad walaala, ummad siyaasiyan iskhilaafsanaato, laakiin afar shay inaan la isku khilaafin: diinta Islaamka, ilbaxnimada, ahaanta iyo masaarka, masiirka, mustaqbalka, jalanjyada ina sugaya inaan ka midowno. Taasi waa midda aan ummadda Soomaaliyeed aan ku odhanayo. Saasoo kaleeto Somaliland waxaan ku leeyahay waa ummad Soomaaliyeed. Waxaa ka dhacaydana doorashaa ka dhacaysa. Somaliland waxay samaysay waxa dhahda khibrad bay soo samaysay muddo dheer, doorashooyin maaragtay qofku uu codkiisa ku footeeyo. Taasi waa mutaqadim jiddan, weliba u badan inay xalaal tahay, u badan inay xalaal tahay. Iyaduna waa wax fiican. Anu maranay 100% waa xalaal, u badan inay xalaal tahay, ka wanaagsan doorashooyinka Afrika ka dhaca 100%. Waxay kale ku guulaysteen in ay heshiiyaan qabaa'ishiya reeraha qaarkood. Iyadana waxaan rabnaa in halkaa laga sii wado oonan dib loo noqon. Marka taasina waxaan leenahay Waa ciid mubaarak baan iyankana ku leenahay. Waxaan kaleeto oon sidaas oo kale ula hadlayaa laba ummadood oo Geeska Afrika degan oo labaduba aniga dadkayga ah, ummadda Canfarta ah. Ummadda Canfartu waa ummad aan walaalnahay, waa ummad aan taariikhiyan walaalnahay weeyaan. Islaamku mar quraatu ina soo gaadhay, ikhwaanii fillah, maalin quraataan diinta wada galnay. Tajooray diintu ka soo gashay, Zaylac bayna ka soo gashay, Barbarayna ka imatay. Hada alislaam aladi jaa min hadihi almudun, Barbara ka yimiday, Tajooro ka yimiday, ee maaragtay ka soo dhaadhacay, maxaan ratay, Zaylac ka soo dhaadhacay, ee islaamku sidaa u fiday Geeska Afrika, dadkii xambaaray islaamka ee laa ilaaha ila Allah Geeska Afrika oo dhan gaadhsiiyey waxay ahaayeen Canfarta iyo Soomaalida. Waa laba mujtamac oo mujtamacaadka kale ka duwan. Marka waxaan wadaagnaa, haddaan nahay Canfar iyo haddaan nahay Soomaali, waxaan wadaagnaa alislaam, diinta Ilaahay baan wadaagnaa tabaaraka wa tacaala. Arrin labaad baan wadaagnaa, deegaan baan wadaagnaa, nafsul bii'aan degannahay, dhulkeennu wuu isku eeg yahay, nafsu taxadiyaat waxaa ina haysta, nafsul jalanjiya ina haysta. Marka waxaa taana waa iskaagnahay, nafsul caadaat, dhaqanadeennaa isku eg, maaragtay habka aan u noolnahay iyaa isku eg, nafsul waxaan leenahay akhlaaq, akhlaaqdeennaa isku eg, waxaan leenahay nafsul acdaa, cadowgeenna mid qurata ah. Annagu ma fahmayno, laakiin cadowgeennu waa, annagu cadow iskuma nihin, laakiin cadow quraate yaan leenahay. Marka ummaddaas Soomaaliyeed ee degan galbeedka Etoobiya ama waxaa jira Soomaalida degan iyo ummadda Canfareed ee jaarka ay yihiin, waxaan ku leeyahay waxa weeyaan adduunka wax iskaga kiindhow ma jiro, walaal baa tihiin lilaahiya. Marka waxaa la rabaa dhiigga daadanaya in la joojiyo, ciidda barakaysan in la walaaloobo, inay saddex qolo ay qaataan, maaragtay, qaataan calanka iyo raayada. Kuwa dagaalamaya maaha, kuwa nabadda ka shaqaynaya. Saddex qolo waan la hadlay, Canfar badan oo culimo ah. Waxaan ugu horreysiinayaa waa culummada islaamka ee Canfarta ah, culummada islaamka ah ee Soomaalida ah. Waxa weeyaan laba sheekh oon saaxiib nahay baa jira. Uu sheekhna fadhiyo magaalada Addis Ababa, waanu wada hadalnay, sheekhna uu fadhiyo magaalada Dirdhabe. Labadan sheekh waxa ay xambaari karaan in ay heshiisiyaan labadan ummadood ee isdiriraysa. Waxay ku heshiisiin karaan waxa weeyaan, war waxa laysku hayo ha laga heshiiyo, laakiin iminka dagaalku ha joogsado, dagaalku ha joogsado, waxa laysku hayana han ka heshiino, lianno wax kastii adduunka laga heshiin karin maba jirtaba, wax kasti waa laga heshiiyaa, kulla shay waa laga heshiiyaa. Marka arrintaasi waa muhiim, ikhwaani fillah. Qolada labaad ee heshiiska gali karta waxa weeyaan waa odayaasha weeyaan, waa ugaasyada, ugaaska suldaanka weyn ee Canfarta iyo ugaaska reerka ay gaar ahaan Soomaalida isku hayaan iyo reeraha kale inay isku yimaadaan oo arrintan ay ku galaan lilaahi wa fillaahi ay ku galaan oo ay arrintan xalliyaan. Waa wax ka weyn ma jirto in nabad la keeno, in sulxi loo keeno ummadda meesha isku haysata, wax ka weyn ma jiro. Arrinta saddexaad waxaa gali kara waxa weeyaan waa aqoon-yahanka wey, intellectualka. Intellectualku dab ma huriyo, intellectualku solution buu keenaa. Yacni maxaa u xal ah dadkan meeshan degan ee gaajadu dishay ee dubatay? Maxaa u xal ah? Waa in barnaamij la keeno. Anigu barnaamij baan qoray oon hayaa. Marka ay dad intellectual ay kacaan, barnaamijka waan kala qayb galayaa. Waxa weeyaan inaa barnaamijka la qoro oo adduunka loo bandhigo, oo loo bandhigo maaragtay ummadaha aan la degannahay, Ethiopia iyo maaragtay Jabuuti iyo Soomaaliyaba loo bandhigo, oo la dhahdo waa dadkani waa dad walaala, siday u wada noolaan karayaan in la sameeyo waa muhiim. 600, 500 oo sana la isdirirayaa, abtirsiinteenna oo dhan baa dagaal lagu jiray. Marka inay dagaalkani dhammaado oo dadku dagaal kale ay galaan, dagaalkii jahliga diin la'aanta ay galaan iyaa muhiima. Marka labadaa qolna saasaan ku leeyahay, risaaladdaa waan u dirayaa. Risaaladda kaleeto waxaan u dirayaa dalkayga iyo dadkayga, ummadda reer Jabuuti. Shacbiga reer Jabuuti waa shacbi wanaagsan, waa shacbi abi ah, waa shacbi qurux badan, waa shacbi diin leh, waa shacbi dhaqan leh, waa shacbi fikrad leh, waa shacbi iimaan leh, waa shacbi nool weeyaan. Shacbigaas waxaan ku leeyahay waxa weeyaan waa labo arrimood risaaladan u dirayaa. Alrisaalatu aluulaa waxaan u dirayaa shacbiga. Shacbiga waxaan ku leeyahay, walaalayaal, waxaa jira jiro, waxaa jirta cudur, sida aan ummadda kaleba aan ugu leeyahay Soomaalida geeskaba. Cudurkaasi waxaa dhahdaa COVID baa dhahdaa. Halis buu ku hayaa ummadeenna, xoog buu u badan yahay, khatar buu ku jiraa cudurkaasi. Maanta hooyadii aan ku bilaabay hadalka ee hooye Xaawa isagaa dilay, COVID baa dilay. Walaalayaal, waxaan u baahannahay inaan arrintaas ka ilaalino dadkeenna. Ooma yarnahayba reer Jabuuti, malyuun baan nahay. Ma maaragtay Waxa inaga dhimanaya waa muhiim jiddan, waa inaan arrintaa ilaalino weeyaan. Waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Weliba beritoole salaada ciidda markaad tukanaysiin, xataa kulla makaan oo lagu tukanayo, laabudda min attabaacud, waa in la kala fogaado, waa in la qaata maskigiina, maskiga xidha oo xidha oo salaada saa ku taga. Qofka qufac leh, qofka naqas leh, qofka dhibaato leh, qofka wadna xanuun leh, qofka cudurro leh, inuuba teginba, aqalkaa ku tukado. Waa jaa'is in salaada guryaha lagu tukado. Marka qofka kaleetana ee fiican ee dhalinyadana sidaa ha qaato, masaladiisa ha qaato, meesha lagu tukanay ha tago. Mucaanaqadan iyo isku dhedhegan macno ay noo sheegaysa ma jirto. Sidaa ha laisku salaamay, salaamu calaykum, sidaa maaragtay iyaa wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wax farxada oo maanta in la galana ma jirto, adigoo masaajidkaagii ugu weynaa islaamka la qaadanayo oo la yahuudiyeynayo oo lagu ciyaarayo. Waxaad ka farxdaan ood ka heestaan ood ka maaragtay inooma wataa laba. Arrintaasi waa arrinta koowaad. Arrinta labaadi waxa weeye, waxaan la hadlayaa madaxda Jabuuti maamulka haysa. Waxaan leeyahay, waar madax baa tahay Ismaaciil Cumar Geele, maaragtay waxaan kugu rajaynaynaa caafimaad iyo wanaag baan kugu rajaynaynaa, laakiin waxaan ku leenahay caqligaaga shaqaysii. Waxa weeyaan waad weynaatay, qof weyn baa tahay, intaad wax xukumi karaysay waad xakuntay, mas'uul baa tahay, ummad baad mas'uul ka tahay, 1 malyan oo qofa. Nin waxaa tahay muslim ah oo Soomaali ah oo reer Jabuutiya oo caqli Ilaahay siiyey. Fikir baan ku leenahay, u fikir mustaqbalka dalkan iyo mustaqbalka dadkan iyo mustaqbalka diintaada, lianna waa ciid weeyaan. Marka ciid hadal fiican inaan isku oranno unbaa muhiima. Waxaan ku leeyahay adigana walaalkayow, adiga iyo dowladdaada, waxaan ku leenahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minkum mina saalix alacmaal. Laakiin dalkan badbaadadiisa, istiraatiijiyaddu ku badbaadi lahaa ka fikir. Haddeeto waqti la isxoogxoogo iyo waqti isticmaalo quwad haddeeto way soo dhammaanaysaa walaalkayow. Dadku waa inay isfahmaan, waa inay sheekaystaan, waa inay caqli iyo maanka iyo iimaanka uu taliyo weeyaan. Kullunaa abnaa'u ummatun waaxida, ummad quraataan nahay, hal dooni baan saaranahay. Hadday kuftana way naga wada xumaan, hadday fiicnaatana way noo wada fiicnaanaysaa. Taasina waxaan ku leeyahay isaga arrintaas. Intaas waxa weeyaan walaalayaal, waa rasaa'ishii aan u dirayey ummaddeenna oo dhan. Haddii aan maaragtay ku soo noqdo kelmad, waxaan ugu soo noqonayaa madaxda Soomaaliya ee ishaysata. Waxaan leeyahay maaragtay Farmaajona maaragtay Soomaaliya male, ininkuna Soomaaliya ma leedihiin. Ummaddaas gaajoonaysa ee haraadan baa leh, ha loo fikiro ummaddaasi, si caqligana ha loogu fikiro. Waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim jiddan walaalayaal. Ummadda qadyad leh waa sidaa Falastiin 70 sanaa la kari laayahay. Ummaddu markay waxa lagu sheekeeyey ah dhulka iibiyeen iyo waxaas, Carab baa khiyaantay, Carab baa khaa'intay. Laakiin markay iyagu qadyadooda gacanta ku qabsadeen, waa ininka arkaya jabhad yar baa samaysanaysa hub gaadhaya Talaafiif. Adigoo dowladdana maxaa haysataa? Jabuuti iyo Soomaaliya maxaan haysanaa? Dowlad baa nahay 50 sano, 6 sano, 4 sano, waxba ma haysano, wax kasti waa naloo keenaa. Iyakuse waa ka way samaysanayaan wixii ay waxooga ku difaacan karayeen oo ay kaga cabsiin karayeen qof ayay samaysteen. Yasnacuuna shay-an, shay bay samaysteen. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad qadyad yeelatid. Marka qadyad leedahay waad noolaanaysaa ila alabad, weligaa ya Allaha waad noolaanaysaa. Axbaabi fi lislaam, ikhwaanii fillah, dhammaantiin waxaan igu leeyahay horta ciid wanaagsan. Waxaan imika halkan bilaabayaa inaan tahniyadeeyo, waa marka ugu horeysa inaan tahniyadeeyo faamiligayga oo ugu horeysa xaaskayga iyo ubadkayga. Waxaan ku leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Shanta maaragtay afarta wiil iyo gabadha gurigaba waxaan ku leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr iyo xaaskaygaba. Waxaan ku leeyahay oon mar labaad tahniyadeynayaa hooyaday Warmog Saciid Wacays. Waxaan ku leeyahay hooyo, ciidun mubaarak wa ciidun saciid, adiga iyo wixii kula jooga, gabdhahaaga iyo gabdhihii aad dhashay iyo kuwii ku sii dhashay iyo dhammaantoodba waxaan ku leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka tahniyadeynayaa hooyadeeda labaad sodohday oo ah Faadumo iyo maaragtay Khadiijo Raage. Labadaba waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan ininka iyo wixii aad dhasheen dhammaantoodba. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, ciid saciid, ciid wanaagsan dhammaantood saasaan ku leeyahay, hablaha ay dhaleen iyo ubadkooga dhan. Waxaan halkan tahniyad khaasa uga dirayaa asxaabta aan asxaabta nahay ee aan wada degannahay Ottawa, culummada oo dhan ayaan halkan tahniyad uga dirayaa say u idil yihiin, anoo magacdooda sheegin, kula alculamaa. Waxaan u dirayaa aqoon-yahanka Canada degan oo dhan, waxaan u dirayaa asxaabteeda Canada oo degan oo dhan, waxaan u dirayaa ardaydeeda Canada degan oo dhan. Waxaan ku leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu minkum wa mina saalix alacmaal. Xaggan waxaan ka tahniyadeynayaa dhammaan, waxaan ka tahniyadeynayaa dadka wax iga dhegaysta ee ila nool ee adduunka islaamka meel kastii ay joogaan ama caalamka meel kastay ka joogaan. Waxaan iga leeyahay ciid mubaarak iyo ciid wanaagsan, sanadka sanadkiisa Ilaahayna gaadhsiiyo annagoo caafimaad qabna. Waxaan xaggan tahniyad uga dirayaa maaragtay dhammaan Qof kasti oo qadiyadda islaamka sida, qadiyadda bini aadamnimada u dagaalamaya, dadkaasoo aad u fara badan, hadday joogaan Falastiin, hadday joogaan Masar, hadday joogaan Suuriya, hadday joogaan Urdun, hadday joogaan maaragtay Maraykanka, hadday joogaan Brazil, meeshay dunida ka joogaanba, waxaan ku leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Si khaas ah xaggan waxaan uga tahniyadeynayaa walaalkay Maxamed Daahir Rooble oo ah nin gobonimo doona oo gobonimo doonnimadiisu ay ka dhigtay inuu noqdo qof maanta waraaqadihiisii iyo jinsiyaddiisii laga qaatay oo xuquuqdiisii oo dhan laga jardiyey. Dadka caynkaas ah waa inaan isgarab taagno. Halkan baan waxaan ka tahniyadeynayaa halkan walaalkay Liyatnaan Fu'aad oo ku xidhan xabsiga Gabood ee Jabuuti oo xuquuqdiisii oo dhan laga qaaday. Waxaan ku leeyahay walaalkayow, ciid mubaarak, waan guulaysan doontaa, kullu caamin wa antum bikhayr. Xaaskiisa ayaan halkan ka salaamayaa iyo ubadkiisa iyo maaragtay hooyadii, walaalihii dhammaantood. Waxaan ku leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Xuquuqda dadka laga qaaday waxaa kale oo ka mid ah walaalkeen Khadar Cabdi oo isaguna laga qaaday baasaboorkiisa. Waxaan leenahay adigana uu kuu soo noqon doonaa insha Allahu tacaala, kullu caamin wa antum bikhayr. Ismaaciil Jiilaal oo wax weyn lagu sameeyey oo degan dalka Canada oo Jabuuti ka soo rooray, waxaan ku leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Dad fara badan oo maaragtay ku jira axsaabo aad u kala duwan oo xuquuqdoodii laga qaaday, waxaan ku leenahay kullu caamin wa antum bikhayr. Qof kasti oo xaqudirira adduunka maanta jooga, dadka aan sheegay wax khaasa ku dhacay, kuwa kaleetana saasaa kale ayaan ku leeyahay in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ikhwaanii fillah, walaalayaal, ummadda reer Jabuuti oo dhan waxaan iga leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida maaragtay ciid wanaagsan. Ummaddiinana la xasuusnaada dhibaatada ku dhacday Falastiin iyo meel kastay ka dhacayso. Soomaalida waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo joogtaan. Waxaan iga leeyahay ciid wanaagsan, ciiddiinu hani wanaagsanaato. Ummadda maaragtay walaalaheena ee Canfarta ee Geeska Afrika nala degan, ummadda Oromada ah, ummadda maaragtay ummadaha kale nala degan, waxaa leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Caalamulislaami oo dhan kullu caamin wa antum bikhayr. Shacbiga wanaagsan ee Canada, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Trudeau oo ummadda islaamka salaamay, reer maaragtay muslimiintana si gaara u salaamay, isagana waxaan ku leenahay mudane Trudeau, waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad, merci beaucoup. Risaaladdaa noo soo dirtid markuu Ramadaanku soo galayo iyo markuu baxayaba, kullu caamin wa antum bikhayr yaan isagana ku leenahay. Maaratay Ilaahay waddankan dadka muslimiintu ay si fiican u degan yihiin nabad ha ku ilaaliyo, dadkana ha u ilaaliyo nabadooda. Waad mahadsan tihiin meel kastoo joogtaan. Waan ini salaamay, waan ini jecelahay. Waxa weeyaan Ilaahay dartii baa inii jecelahay, islaamnimadaa inagu jecelahay, dhiiggaa inagu jecelahay, waxaa tihiin baa inagu jecelahay. Waad salaaman tihiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.